Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Xasan Sheekh oo dhagxaan iyo biro ku jartay waddooyin muhiim u ah is-socodka shacabka Muqdisho, qabanqaabada banaanbax weyn oo looga soo horjeedo ugaarsiga lagu hayo saraakiishii nabad iyo nolol oo Muqdisho ka socda, kooxda Damul Jadiid oo laga hor istaagay iskuday ay ku heli lahaayeen qarannimada Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagxaan iyo biro horleh ku jartay waddooyin muhiim u ah socodka shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo laga filayay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel amni oo weyn ay ku sameyso magaalada Muqdisho. Ayaa haddana dhibaatooyinkii hore ee ciriiriga iyo xirnaanshiyaha waddooyinka ee shacabka Muqdisho ay dala dhacayeen waxaa loogu sii daray kuwo dheeraada, iyadoo lasii xiray inta badan waddooyin muhiim u ahaa isocodka dadka iyo gaadiidka oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira xogo iyo warar tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay doonayaan in goodoon ay geliyaan magaalada Muqdisho oo hal qofna uusan ka bixin si ay dadka u ugaarsadaan, taasoo la leeyahay waa qorshaha ugu weyn ee kooxdan Damul Jadiid ay ka leeyihiin ammaanka caasimadda Muqdisho oo weli wax aan muuqda aan laga sameynin. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay xiran yihiin hadda waddooyin kale oo hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhinacan iyo xaafadda Saybiano, gaar ahaana waddo isku xiri jirtay isbitaalada Kalkaal ilaa Soomaaliya Sudaneys oo u furneyd shacabka Muqdisho soona gaaraysay laamiga isgoyska Banaadir, ayaa la sheegay in dhagxaan hor leh iyo bir lagu jaray, taasoo shacabkii dadka deegaanka ay si weyn uga caroodeen arrintaasi. Waddooyin kale ee degmooyin kale ku yaala ayaa iyagana lagu sii jaray dhagxaan iyo sidoo kale biro, taasoo ku muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhagaxii iyo birihii yaallo uun waxuu ku daray, balse aysan jirin wax uu ka bedelay ammaanka iyo hanaanka amni ee magaalada Muqdisho iyo jidadkan xiran oo weli aan xal loo helin. Shacabka Muqdisho ayaa dhibanayaal u noqday dowladihii dalkan isaga kala dambeeyey, kuwaasoo ammaanka magaalada Muqdisho marmar ka dambeysa ay sii adkeynayey. In hadda jidadkii yaraa ee shacabka u furnaa haddana laga sii owdo waxay ka dhigan tahay dowladnimada qawaaf ka qaada oo naca wax dowlad la yidhaahdo, awoodda innaga ayaa haysanaynaa, taasoo shacabka nacsiinaya dowladnimadii dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer sheegay in wax ka beddel weyn uu ku sameynayo arrimaha ammaanka, muhiimadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad inay tahay amniga, ayaa haddana aysan muuqan ilaa iyo hadda tallaabo weyn oo laga qaaday ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u furista waddooyinkii hore u xirnaa, walow dib loo sii xiray waddooyin kaloo shacab ku furnaa, taasi oo dhib ku noqotay shacab badan oo Soomaaliyeed, qaarkoodna ay si weyn hadda arrintaas uga caroodeen. Dhinaca kale waxaa socday qabanqaabada banaanbax weyn oo looga soo horjeedo ugaarsiga lagu hayo saraakiishii nabad iyo nolol oo Muqdisho ka socda. 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaa si weyn uga socda qabanqaabada iyo isoobax ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo looga soo horjeedo weerarkii guriga Fahad Yaasiin iyo beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay saraakiishii iyo xubnihii nabadii nolol ee hadda Muqdisho ku haray. Shacabkan qabanqaabada wada ayaa waxaa hogaaminaya xoogga wadaniyiinta, kuwaas oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir xarumo ku leh. Waxaa la sheegay in maalinta Jimcaha khudbada kadib banaanbax weyn uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, sida xogta la helayo ay muujinayso. Isoo baxan ayaa mid looga soo horjeedo tallaabooyinka Mahad Maxamed Salaad uu ka wado hay-adda NISA, beegsiga gaarka ah ee lagu hayo saraakiishii nabadii nolol iyo raalli ahaanshada Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu ku qanacsan yahay tallaabooyinka uu qaadayo Mahad Maxamed Salaad. Waxaana xoogga wadaniyiinta oo horboodaya shacabka ah Muqdisho ee caadifaysan, maadaama beegsi gaar lagu bilaabay saraakiishii iyo xubnihii u dhowaa Farmaajo, ayaa qorsheynaya dhigista banaanbaxa weyn oo laga soo horjeedo kooxda Damul Jadiid iyo tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo si gaara loo beegsanayay xubnihii iyo saraakiishii ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan xitaa Farmaajo qudhiisa qeyb ayuu ka yahay oo ololahay wax ka wadaa, waxaana sidoo kale la filayaa.
In Jimcaha toddobaadkan Muqdisho uu gilgilo banaanbixii ugu weynaa abid oo si nabad ay u dhigayaan taageerayaasha Nabadii Nolol oo boqolaal kun oo qof kor u dhaafaya. Waxaana arrintan ay cabsi, argagax iyo layaab ay ku noqon doontaa Damul Jadiid oo aaminsanaa in shacabka Muqdisho ay naceen maamulkii Farmaajo ee Nabadii Nolol, balse Jimcaha la arki doone caasimadan iyo banaanbaxyada ruxi doona, iyo sidoo kale cabsida weyn ay had dareemayaan kooxda Damul Jadiid iyo inay qorsheynayaan in laga hortago banaanbaxan weyn oo shacabka ay dhigayaan. Saraakiil iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo aada ugu dhowaa Farmaajo ayaa qaarkood xabsiga la dhigay, kuwo kale guryahooda ayaa loo dhacay, halka kuwo kalena beegsi gaara lagu bilaabay. Arrintan ayaana keentay in shacab badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeestaan, ayna beenowday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay cafin doonaan dadkii wax ka sameeyey, balse aysan iloobi doonin, taasoo hadda ka dhigan in isagoo aan 100 maalmood joogin Villa Soomaaliya dib uu bilaabo beegsi gaara oo ku sameynayo xubnaha iyo shakhsiyaadkii u dhowaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale kooxda Damul Jadiid ayaa lagu hor istaagay iskuday ay ku heli lahaayeen ama ay ku baabi'in lahaayeen qarannimada Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa doonaysa in dowladnimada Soomaaliya gacanta ay kusii hayso, iyagoo doonaya in ay iska hortagaan ama ay iska horwareejiyaan cid walba oo ka hortaagan in xukunka dalkan ay sii dheereystaan. Arrintan ayaa waxaa loo xisaaray Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah inuu gebagabeeyo cid walba oo loo arko in fikir ahaan ay ka hor iman karto Xasan Sheekh Maxamuud si talada dalka kooxdan ay isaga heestaan. Balse hadda qorshahaas uu dhicisoobay kadib markii inta badan shacabka Muqdisho ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka iyo qorshayaasha waa nimanka la Damul Jadiid ay doonayaan dalka inay ku qabsadaan. Xaalkadda wuu isbedelayaa. Qarannimada Soomaaliya waxaa u helinaya geesiyaal da'yar oo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya u istaagaya si lagu heeda ay u istaagto. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho waxay u muuqataa in isbeddel weyn uu ka jiro, islamarkaana shacabka Muqdisho ay la yaaban yihiin tallaabooyinka amni Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo waddooyinka horka leh ee laga soo xiray, iyo sidoo kale lacagaha xaddhaafka ah ee lagu soo rogay canshuurta laga soo dejisto dekada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shacabka caasimadan waxay dhibanayaal u noqdeen maamulka Damul Jadiid oo cisho ama muddo yaroo kooban xilka dalkan gacanta ku haya, taasi oo ku muujinaysa inay yihiin arxanlaawayaal aan ka naxin shacabka danta yar ee ku dhibaateysan caasimadda Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo ah meesha ugu badan ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ku dhaafaya 4 milyan oo qof ayaa la sheegay inay heesaan ama ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka caafimaadka, iyo in aysan haysan badi dadka qaarkood hoy iyo cunno ay cunaan, taana ay usii dheer tahay in canshuur xad dhaafa lagu soo rogay guryaha iyo sidoo kale goobaha yar ee ganacsi ee Muqdisho ay ku haystaan. Xaaladdu way isbedelaysaa. Kacdoonka qarxi raba caasimadan wuxuu galaafan doonaa maamulka Damul Jadiid. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.